Soo bogsanaayeen arrin fiicanna maaha, maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka. Arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn. Waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga. Taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.